لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وإذا waqtigii ictasaltumuuhum aydun ka dheeraataan qoomkeenna iyo wamaa yacbuduuna waxa ay caabudahayaan ila Allaha Ilaahay mooye aad ka dheeraataan, tuflixu waad guulaysanaysaan. Ee faawuu waxaydun u dumantaan oo idun gashaan ila alkahfi godka xaggiisa, yanshur wuxuu idiin fidinhayaa lakum idinka rabbukum Rabbigiin oo idiin waasicin min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi wuxuu idiin diyaarinhayaa Alluhu oo idinka dhigayaa lakum idinka min amrikum amarkiinana mirfaqan dhimrin. Ilahay baa idin dhimrinhaya. Waa labadii ay Ilaahay weydiisteen subxaana wa tacaala markii horeba. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Suuratu Lkahfi, waxaynu soo gaadhnay aayadda 16aad. Waxaa dhexda inoo soo yiilay wiilashii yaryaraa ee muslimiinta ahaa ee diintooda la cararay, ehelkoodii, xoolahoodii, reerahoodii uga dhex baxay si ay diintoodu ugu badbaado, iyaga oo baxay oo wadahadalkii iyo qaabkii ay u bixi lahaayeen uu u socdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanhaya inuu Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay hanuuniyo baa dhexday noo soo yiilay. Oo Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan waxa uu kaga warramay wiilashii dhallinyarada ahaa oo wada hadlaya iyaga dhexdooda markay baxayeen ay sii socdeen oo inay ay go'aansadeen inay baxaan oy diintooda la cararaan. Waxay yidhaahdeen kolkay wada hadlayeen: war haddaydun qoomkeennan haddaan ka dheeraanno oo aan ka dhex baxno kufrigooda, shirkigooda, macsiyadooda, dulmigooda, qurunkooda haddaan iskaga dhex baxna bay yidhaahdeen, oo aynu bannaan cidlaa aynu ka marro oo aan ka beri noqonno iyaga iyo wax allow waxay caabudahayaanba, qoomkeennu iyo wax allow waxay caabudayaan ee asnaamta ah iskaga dhex baxno, buurtaa hoosteeda aynu gallo oo god iska gallo, dhagax hoostii aan gallo, oo halka aynu Ilaahayna ku caabudno subxaana wa tacaala. Halka aan Ilaahay ku caabudno Ilaahay ina dayici maayo. Yanshur lakum rabbukum min raxmatihi, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo waasicinayaa naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina asturahaya labada daaroodba, daarta adduunka iyo daarta aakhiro, labadaba Ilaahay baa ina asturaya. Daarta adduunka Ilaahay wuxuu inoo asturayaa, Ilaahay baa cadowgeenna inaga xifdinhaya oo inaga ilaalinhaya, cadowgeenna diinteenna inagula dagaalamaya ee inagula coloobay laa ilaaha ila Allah ee doonaya sanab inaan u sujuudno. Ilaahay isagaa inaga xifdinaya, Ilaahay isagaa inaga ilaalinaya subxaana wa tacaala. Adduunka Ilahay waa ina asturaya, aakhirana waa sidoo kale.
Ceebaheennii iyo dunuubteennii buu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirana asturhayaa. Cadaabkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga badbaadinhayaa. Cadaabkiisu Ilahay naga badbaadinhayaa maalinta yowm alaakhirana, cadaabku Rabbi inaga badbaadinhayaa subxaana wa tacaala. Waa kow. Wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiina oo dhan, amarkeenna oo dhanna Ilahay wuxuu inooga yeelaa wax dhib yar. Ilaahay inagu cuslayn maayo, Ilaahay inagu cuslayn maayo, liannahu maxaa yeelay wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya subxana wa tacaala. Ilaahayna shay walba waa kii awoodo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka shay walba oon Ilaahay weydiisano, Ilaahay baa inoo fududeynhaya. Waddadii aan u mari lahayn buu Ilaahay inoo sahlayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wax walba inoo dhib yaraynhaya bay yidhahdeen. Wax walba Ilaahay baa inoo dhib yaraynaya. Waxay wiilashaasi isku tirtirsinayaan: warayaynaan adduunyadan iyo birbirhkeeda dheg jalaqu siinin, cadaadinta ay inagu hayaan tolkeen iyo boqorkan gaalka ah daalimka ah oo asnaam inaynu caabudnaa, arrintaa ayaynaan dheg jalaqu siinin. Aan ka dooranno intii jidhkeenna la cadaabi lahaa oo diinteenna aynu gadan lahayn, aan ka dooranno godkaa hoostiisa inaynu ku noolaanno. Saasay yidhaahdeen. Wa idaa waktigii ictazaltumuuhum aad ka dheeraataan bay yidhaahdeen. Waa markaad ka dheeraad iyagii baa isla qaarkood qaarka kale iyaga iyo baa meeshaa ku jira. Wamaa yacbuduuna waxa ay caabudahayaanba ila Allaha, Ilaahay mooye. Ilahay miyaa laga tegahayaa? Waa maya. Ilaahay isagaa xaq u leh in la caabudo. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay isaga mar walba waa la caabudaya, laakiin Ilaahay waxaan ahayn oo la caabudi karaa ma jira? Maya. Ayu shirki kasta iyo gaal walba haddaan ka tagno, Ilaahay mooye inaan caabudno bay yidhaahdeen. Arrinkaa markaynu samayno waan guulaysanaynaa. Ee fa'wuu u dunma gala ila alkahfi, godka xaggiisa ina bixiya, ina dhaqaajiya, godka xaggiisa ina geeya. Yanshur wuxuu idiin waasicinayaa bay yidhaahdeen lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatii naxariistiisa. Wayuhayi wuxuu idiin diyaarinayaa lakum idinkoo idinka dhigayaa min amrikum amarkiinana mirfaqan, dhimrin, mid dhimrin labuu Ilahay idinka dhigayaa. Meel Ilaahay uu idinku dhimriyo buu Ilahay idin dejinaya subxana wa tacaala. Waxba Ilahay idinku cuslayn maayo, waxba Ilahay idinku cuslayn maayo, leannahu nimankani cusri iyo culays bay ku jiraanoo diintoodii baa lagu dhibay iyo tawxiidkii. Ilaahayna muxuu ihi? Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa. Man taraka shayئa lilah cawada Allahu khayra minhu. Ilaahay markuu dadka la hadlahayay muslimiinta ah ee diinkooda lagu dhibahayo, waddadaasuu Qur'aanku u tilmaamaa mar walba. Dhulka Ilaahay, alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, baxdaya, godgashaya, dhuumataya, laakiin diintaada inaad ka tagto maya. Watara ashamsa idaa dalacat tazaawaru can kahfihim data alyamiin waidaa garabat taqriduhum data ashimaal wahum fii fajwati minhu. Wataraa waxaad arkaysaa Muxamedow ashamsa, qoraxdaad arkaysaa, idaa waqtigii talacat ay dhalato oy soo baxdo qoraxdu, tasaawaru iyadoo wareegaysa, can kahfihim godkooda oo isu janjeedhinayso u qalloocanaysa, daata alyamiini dhinaca midigta ah. Qoraxdu markay soo baxdo midig bay ka maraysaa. Wa idaa waqtigii qarabad ay dhacayso, kolkay dhacdo waxaa laga wadaa ay dhici rabto niska dambe, taqriduhum qoraxdu way goynaysaa, daata shimaali dhinaca bidixdaa bay haddana ka goynaysaa. Godka kuma qumano, laakiin dhinac bay ka maraysaa. Ayib, walxaal bay dhinac ka maraysaa, hum iyagu fii fajwatin, fii makaanin meel ay ku sugan yihiin, fajwatin oo waasaca, meel cidhiidhiya kuma jiraan nimanku, laakiin meel weyn bay ku jiraan banaanka laga arkayo. Lowlaa xifdullahi hadduusan jiri lahayn, lakin Ilahay baa xifdiyay subxana wa tacaala oo minhu godka ka mid ah. Daalika arrinkaasi min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisu ka mid ahaaday. Man qofkii yahdi illaahu Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadi ka hanuunsan ah. Waman qofkii Ilaahay yudlil uu dhumiyana, Falan tajida, uma helaysid, lahu isaga Maxamedow, waliyan mid waliya umuurtiisa, murshidan oo hanuuniya u gargaara, weligaa heli maysid. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala wiilashii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee Ilaahay dartii diintooda ula cararay ee godka cidlada a galay. Godkaa markay galeen ka hor way isla hadleen. Darsigii hore waxaan ku soo marray inay Ilaahay weydiisteen subxaana wa tacaala, wahayi lanaa min amrina rashadan. Haddana bilowga aayaddan, haddana aayaddii ka horreysay waxaynu ku soo marray inay yidhaahdeen, war Ilaahay wuu idin xifdinaya amarkiinan, Ilaahay wax dhib yar buu idinka dhigaya, soo ma? Ilahay inuu xifdiyay bay weydiisteen. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala durba inuu Ilaahay xifdiyey subxaana wa tacaala wiilashii. Wiilashaa waxaa la xifdiyey diintoodii waa loo xifdiyey, caqiidadoodiina waa loo xifdiyey, jidhkoodii iyo jasadkoodiina waa la xifdiyey. Jidhkoodii iyo jasadkoodii qaabkii loogu xifdiyey bu Ilahi subxana wa tacala aayaddan markaga warramay. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, meeshaa waxaa ku jira godka gala soomayna odhanin, godkii bay galeen. Godkii markay galeen way soo socotaaye, horeyna waa kaanu soo marnay, fadarabnaa calaa aadaanihim, waa la seexiyey. Ma la seexiyey? Godku marka waa meel bannaana. Godku god dheer oo qodan ma aha. Godku waa meel ay iska galeen oo bannaan ah oo buur hoosteed ah, oo Ilaahay baa qiray inay meel weyn ay tahay. Haddaba khataro fara badan buu godku leeyahay. Kow, godku waa soo dumi karaa, Ilaahay baa xifdiyey. Biyaa geli kara, Ilaahay baa xifdiyey. Qoraxdaa geli karta gelinka hore iyo gelinka dambe oo qoraxdaa kululaynaysa. Shaygu markuu kululaadana qoraxdu way dishaa, soomaha jidhka? Ciidduna way dishaa oo ciidduna way cuni kartaa jidhkan kadeeta. Kulli Ilahay uu ka jawaab intaas o dhan subxana wa tacaala. Kulli Ilaahay subxaana wa tacaala intii oo dhan buu marka ka xifdiyey oo Ilaahay ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Fii acyuni nnaas, dadkuna inay arkaan oo dadku la yidhahdo waa maxay nimankan meesha jijiifana, Ilahay baa ka ilaaliyay subxana wa tacaala. Waa qaabkii marka jidhkooda loo xifdiyay wixii halkan ka bilowda. Ilahay marka wuxu uhi subxana wa tacaala, waxaad arkaysaa godkii markay galeen, meesha waxaa ku jira alqa Allahu calayhim annawm, hurduu Ilahay ku riday subxana wa tacaala, waa la seexiyey. Kadibna Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Wa tara shamsa bal waad arkaysaa, man huwa waad arkaysaa qofka la leeyahay, wa tara shaahid, qofka shaahidka ahow waad arkaysaa qoraxdu markay soo baxdo iyada oo kala wareegaysa dhinaca midigtaa kala wareegaysa. Qoraxdu markay soo baxdo, hadday qoraxdaasi toos usoo socon lahayd godka afkay ka geli lahayd. Waa kow. Maadaama godku god wen yahay oo buur liilkeed uu yahay, qoraxdu dhinac bay kasoo geli lahayd. Leanna qoraxdu markay kor ka timaado, harhkii markay meeshan tahay qoraxdu waad aragteen meel god un bay celin karta ama geed hoostii ah, laakiin markay labada dhinac ay u fogaato ama soo baxayso ama way fogaataa qoraxdu. Markay qoraxdu xaggaa ka soo baxayso dhinaca midigtay kala wareegaysaa Rabbi subxana wa tacala. Godkii baa laga ilaalinhayaa, dhinaca midigta ah bay qoraxdu kala soo wareegaysaa. Wa idaa garabat taqriduhum daata shimaal, qoraxdu markay dhacdo haddana mar labaad dhinacan markay dhacdo, waxaa laga wadaa dhinacan haddana markay qoraxdu u foorarsato haddana waa khatar labaad oo waa maxay? Godkiina dhinaca kale ay ka soo gasho. Sidee buu Ilahay u xifdiyey subxana wa tacaala? Ilahay wuxuu uhi qoraxdu markay soo baxdaan ay dhacaysana toos meesha godka ku qumanayd ka dhici u dhici mayso, si kulaylkaasi gudaha uusan u gelin, dhinaca bidixda ah bay ka maraysaa, bidix bay ka maraysaa. Qoraxdu markay soo baxayso midig bay ka maraysaa, markay dhacaysana dhinaca bidixda bay ka goynaysaa. Labadii gelinba gelinkii horena Ilahay qoraxdii uu ka badbaadiyey subxana wa tacaala, gelinkii dambena Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Su-aalo meesha ku jirta, qoraxda wiilashan meesha ku jira ee laga ilaalinhayo ma meel cidhiidhoo sida qabriga oo kale ah bay ku jiraan? Ilan qabri qof ku jira qoraxuma gasha sooma? Mise waa niman meel bannaana fadhfadhiya? Ilaahay wuxuu uhi wahum fii fajwatin minhu. Godku waa god weyn, meel weyn oo bannaan ah oo muttasica. Fajwa waa maxay? Waa muttasic, makaan waasica bay wiilashaasi ku jiraan oo ay dhex fadhiyaan. Meel waasica oo weyn oo godkaa ka mid aha ayay wiilashaasi ku dhex jiraan. Su'aal: limaada godka loogu waasiciyey wiilashan teeta? Godka loogu waasiciyey, waxaa godka loogu waasiciyey, haddaad god gasho oo godkii cidhiidhi uu kugu yahay Neeftaa kugu dhegi lahayd soo maa? Hawe miyay kuusoo geli lahayd? Waa maya. Hawadu si ay ugu soo gasho baa Ilahay wuxuu ka dhigay godkoodii mid weyn oo waasica buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Nimanku derbi hoostii kuma dhegano, laakiin gebigan weyn banaankiisa hoose oo bannaan iska ah bay iska jiifaan, aayar bay iska jiifaan. Waa ko albaabku kama xidhno sidii noo soo socoto, bal waardiyaa fadhiya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay intaa aan soo sheegnay, Maxamedow, Ilaahay aayaadkiisa ka mid tahay subxana wa tacaala, awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo Ilaahay inuu keligii yahay iyo cid awooddaale inayna jirin Ilaahay mooye bay daliil u tahay. Oo waa maxay? Wiilashan yaryar ee dhallinyarada ah ee qalbigooda Ilaahay uu saa u adkeeyey subxana wa tacaala, farabatnaa calaa quluubihim, qalbigoodii bu Ilahay xidhay subxana wa tacaala, liannu iyaga Ilahay weydiisay subxaana wa tacaala, Ilaahay owna xifdi owna ilaali bay, Ilaahay baa xifdiyey subxana wa tacaala. Way noo soo socotaa jidhkoodii oo muddo dheer meel yiilay buu Ilahay xifdiyey subxaana wa tacaala. Intaas oo dhan waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo awoodi karta oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala ma jirto. Kadib Ilahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay maxaa loogu talagalay? Waa factabiruu yaa ulil absaar. Aayaadka Ilaahay waxaa loogu talagalay in lagu waantoomo, laakiin makhluuqu waa labo. Midna aayaadka Ilahay wuu ku waantoomaa subxana wa tacaala, nina kuma waantoomo. Kan ku waantoomaya wuxuu Ilaahay caddeeyey inuu Ilaahay hidaayada la doonay subxana wa tacaala. Kan aan waantoomayninna Ilahay wuxuu caddeeyey inuusan Ilahay hidaayadiisa doonin. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxana wa tacaala, qofkii Ilaahay uu hanuuniyo kaasaa hanuunsan. Hanuunka yaa gacanta ku haya? Asalka Ilaahay baa ku haya subxana wa tacaala. Hidaayada Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin qofkuusan Ilaahay hidaaye iyo hanuun la doonin, kaasi isagaa baadiyeysan, cid hanuunin kartaana ma jirto. In badan waxaynu soo marray hidaayadu waa labo. Hidaayada aayaddan lagaga hadlaya inta badanna Qur'aanku uu isticmaalo waa hidaayatu tawfiiq, laakiin hidaayatu dalaala ma aha. Hidaayatu dilaala iyo hidaayatu tawfiiq waxay ku kala bedelan yihiin, midna qof walba gacantiisa ku jirtaa, midna Ilaahay unbay ku jirtaa gacantiisa subxaana wa tacaala. Matal, qof baa wuxuu ku inkiray awoodda Ilaahay. Waxaa tidhi awoodda Ilaahay waxaa daliil u ah wiilashaa yaryar ee godka intay galeen intaasoo boqol oo sano ku jiray, maydna ahaa, jirhkoodiina isbedelin, kadibna sidood iyagu kacay, intaaso dhan bay meesha hurdeen, waxna mayna cunin, waxna mayna cabayn. Haabu qofkaasi ku yihi, maa shaa Allah, wallahi waa runtaa, waa sax. Kadib wuxuu ku yihi, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax buu awoodaa, waa runtaa. Qofkaasi wuu hanuunay, hidaayadiisana sabab baad u noqotay. Hidaayada maxaa la yidhaahdaa? Waa hidaayatu dilaala. Waxaa tusisay adigu maxay? Wixii lagu hanuunaya shaygii khayrka ahaa baa tustay. War Ilaahay ka baq, war tuugada iska dhaaf, war xaaraanta iska daa, war tuko, wanaaggii baad u sheegtay. Waa hidaaya. Lakin hidaayadaas waa maxay? Waa hidaayatu dilaala. Laakiin inuu qaato shaygaa wanaagga ah waana maxalka la rabo saxda ah. Yaa gacanta ku haya in la qaato? Waxay ku tacalluqdaa qalbiga. Qalbiga marka yaa ogaan kara? Allah. Yaa wax ka bedeli kara? Ilaahay subxaana wa tacala, muqalib alquluub. Saa darteed hidaayada hidaayatu tawfiiqa, Allah inuu qofkii wax waafajiyo, Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala. Cid kale oo gacanta ku haysa ma jirto. Xataa Nebi Moxamed la yidhaahdo inaka laa tahdi man axbabta, qofka aad u jeceshahay ma hanuunin kartid. Haddii Nebi Moxamed uu hanuunka gacanta ku hayn lahaa, adeerka Abu Taalib rasuulka hanuun lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Miyuu hanuuniya nabigu sala Allahu alay wasalam? Maya, liannahu ma awoodo, ma awoodo taas. Ayib, taa isagoo Ilaahay ka hadlaya subxana wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi qofku Ilaahay halleeyana isaga hadlaysan, qofku Ilaahay hanuuniyana kaasee hanuunsan buu Rabbi subxana wa tacala yihi. Marka hanuunkan aayaddan laga hadlay waa maxay baynu nidhi? Waa hidaayatu tawfiiq, waa inuu Ilahay ku waafajiyo subxana wa tacaala. Saa darteed baa nabigu sala Allahu alay wasalam khatarnimada ay leedahay qadiyadda iyada ah qalbigaaga inaadan iloobin, maadaama uu Ilaahay gacanta ku hayo subxana wa tacaala. Ayaa Ilaahay wuxuu ihi qalbigu wuxuu ku jiraa, u dhexeeyaa laba farood oo min asaabic araxmaan ah. Ilaahayna Wuxuu u qalbinayaa si Alla siduu doono. Ilahay baa gacanta ku haya qalbigaaga. Laba dhinac midin baa loo rogi, ama dhinaca hanuunka ama dhinaca baydaa loo roghayaa. Saa darteed waxaad arkaysaa qof daqiiqada ka hor hanuunsanaa, laakiin daqiiqada kadib baatil ku jira. Daqiiqad ka hor muslim buu ahaa, laakiin daqiiqad kadib waa maxay? Waa gaal. Daqiiqad ka hor gaal buu ahaa, laakiin daqiiqad kadib muxuu noqonayaa? Muslim buu noqonaya. Daqiiqad ka hor macsiyu ku dhex jiri, lakin daqiiqad kadib muxuu ku dhex jiri karaa? Wanaag buu ku dhex jiri karaa. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay qofkuu hanuuniyo isaga unbaa hanuunsan, ku Ilaahay uusan hanuun la dooninna cid hanuunin kartaa ma jirto, cid weli u gargaari karta oo hanuunin kartaa ma jirta rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Wa taraa, waxaad arkaysaa Muxamedow, ashamsa, qoraxdaad arkaysaa. Nebi Maxamed baa lagula khitaabay miyaa marka? Maya, waxaa weeye wa taraa alraa'i, shaqsi kasta oo arkow waxaad arkaysaa ashamsa, qoraxda. Ru'yadani marka waa xaggee? Ma ru'ya basariya oo ma godkii baa Nebi Maxamed iyo laleeyahay ummadda waad arkaysaan oo iskor istaagaysaan? Mushkila maba dhacdeenba hadday taasi dhacdo, oo xagguu ku yaallaa iyo maba aynaan idhaahneenba. Ru'yadani waa ru'ya qalbiya, lianna waa cibro. Cibradan meesha lagu qaata waa xaggee? Waa qalbiga, qalbigaad ka arkaysaa weeye. Wa taraa, waxaad arkaysaa ashamsa, qoraxda, idaa waktiga talacad ay soo baxdo, tasaawaru, iyadoo goynaysa. Talacad tasaawaru iyo tasaawaru, talacad tasaawaru, asalku tatasaawaru bay ahayd, labadii to-ood baa la isku idqaamay, maxay noqotay? Tasaawaru. Tanazalu oo kale bay la mid tahay. Tasaawaru, iyadoo goynaysa qoraxdu, can kaafihim, godkooda, daata alyamiini, dhinaca midigta ah, midig bay ka mari oo markay soo baxdo. Wa idaa garabat, markay dhacdana qoraxdu, markay dhacayso, taqriduhum, waxay ka goynaysaa daata ashimaali, dhinaca bidixda ah, dhinaca bidixda ah bay ka goynaysaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy walxaal bay ka goynaysaa, hum iyagu ayo fidyadu wiilashii, fii fajwatin, makaan waasaca ay kaga sugan yihiin, minhu xaggee? Godka kahfiga. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, daalika kaa la soo sheegay wiilashaa iyo warkooda, min aayaati illaahi, ilahay aayaadkiisu ka mid ahaaday. Man qofkii yahdi illaahu, ilaahay u hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadi ka hanuunsanna. Waman qofkii yudlil, ilaahay u dhumiyo oo u baadeeyana, falan tajida, uma helaysid, lahu isaga weliyan, mid tawaliya u gargaara, murshidan oo hanuuniya. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa wiilashii godka markay jiifaan, ay qaadan kuwa soo jeeda, indhahayba kala hayaan, walxaal oo hum iyagu ruquudun, kuwa hurdaa yihiin, oo waa yahay soo jirhkoodu dilaaci maayo oo ciiddu soo cuni mayso. Maya, waan xifdinay. Wa nuqallibuhum, waan gedgedinaynaa dhinacyadooda, daata alyamiini, dhinaca midigta ah, wa daata ashimaali, iyo dhinaca bidixda ah, si ayna ciid u cunin. Walxaal baan qalqalbinaynaa, kalbuhum, aygoodu, baasitun, mid fidiyey uu yahay, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi, albaabka. Albaabka tafsiirka raajixu ka albaabka. Low iطalacta, haddaad taalacan lahayd Maxamed oo aad arki lahayd, calayhim, korkooda, haybadda uu Alla ku tuuray baa laga wadaa, suuro xumo lagama wado. Lawallayta, waad jeedsan lahayd, minhum, xaggooda, firaaran, carar dartii waad carari lahayd. Wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum, xaggooda, rucban, argagax baaba lagaa buuxin lahaa, argagax waad carari lahayd. Liannahu ilahay baa xifdiyey subxana wa tacaala, min absaari innaas baa ilahay ka xifdiyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay watadunnu, waa maxay ayuha annaadiru, waxaad u malaynhaysaa qofka fiiriyow haddaad arki lahayd weeye. Waxaad u malaynaysaa godka markay dhex jiifaan wiilasha ayreere dhallinyarada ah ee ilahay hurdada ku riday inay soo jeedaan baad u malaynaysaa. Mufasiriintu waxay isweydiiyeen, limaada, maxaa loo yidhi waxaad u malaynaysaa inay soo jeedeen? Wayba jiifaan dhinaca dhulku hayaan sida soo socoto. Wanuqallibuhum buu ilahi yihi subxana wa tacala daat daata shimaal. Qofku inuu hurdo horta maxaa lagu gartaa? Indhaha sooma indhaha lagu gartaa qofku inuu hurdo. Culimadu waxay idhahdeen tafsiirka lafdiga Qur-aanku wuxuu ku tusinayaa bimacnaa indhahay way kala hayaan. Qofku markuu indhaha kala hayana De waxaad moodaysaa inuu soo jeedo. Saa darteed horay maynaan u soo marin indhahan ka xidhnay, laakiin waxaan soo marnay dhagahan ka xirnay. Laga fiirso, dheg miyaad kala fahmaysaa marka inuu haddaad qof dhegoola maanta o dhan fiiriso inuu qofkan kadeeta wax maqlayn kalimad kala garanaysaa? Maya. Laakiin qof indhaha isku haya dam ah haddaad aragto, hadduu ku arko mucjisay kula noqonaysaa. Seedii aragta indhaha baad isku haysaa baad odhanaysaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wiilashaa kolkaad aragto indhahay kala hayaan, bimacnaa inay soo jeedaan baad u malaynaysaa. Lama odhanin xaqiiqatan baad xaqiijinaysaa nimanku inay soo jeedaan. Sababtu waa maxay? Walacalla qofka indhaha kala hayaaba inuu hurdo, waxaa dhici kara wey. Laakiin mar haddaad aragto qof indhaha kala haya, maxaad u malaynaysaa? Inuu soo jeedaad umalaynaysaa. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi wiilashaa waxaad u malaynaysaa in ay soo jeedaan iyagoo hurda, laakiin ballan baan qaadnay inaan xifdinayno oonu ilaalinhayna baanu ballan qaadnay. Wahayi lanaa min amrina rashadan bayna weydiisteen, waan xifdinaynaayo waanu ilaalinhaynaayo. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaali, dhinacyadoodii baan rogrogaynaa. Ciiddu waa shay cajiib aha weeye. Ciiddu shay walba oo adag ciiddaasa ka sii adag. Birta soo ma adko? Ciiddu ma cuntaa mise ma cunto? Way cuntaa. Wiilashan meesha ku jiraaya hadday muddo dheer ay meesha ku jiri lahaayeen, jidhkooda ciiddaa cuni lahayd. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala sooma odhanin waan xifdiyey. Ilaahay wuxuu idhi dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaa baan u rogaynaa, dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta baan u rogaynaa. Sanadkii mar baa la rogi jiray, bishii mar baa la rogi jiray, waarar fara badan kulligood waa dhulkaas o dhan ka baxa. Ilaahay wuxuu yidhi labada dhinac baanu midig iyo bidix u rogaynaa. Kolkaad seexato dhinac baad u seexanaysaa, sooma? Saawn haddaad caawo dhan u jiifta ka warran, soo jijabi maysid, soo ciiddu ku cuni mayso. Saa darteed qofku xanuunsan ee aan kici karin, matalan ba dhaawac oo kaleeta, wax yar hadduu weliba dhulka hadduu wax yar hadduu dhulka jiifo, wax yar hadduu dhulka jiifo, ciiddaa goosanaysa cunaysa. Laakiin haddii la rogo oo marba dhinac loo rogo oo marba dhinac loo rogo oo isu dheeli tiranto, weligii miyay cunaysaa ciiddii? Waa maya. Ilahay wuxuu leeyahay marna dhinaca midigtaa baan u rogaynaa, haddana dhinacii bidixdaha baan usoo rogaynaa. Saasay ku jireen weligood ay ku jireen. Saa darteed baa Ilahay xifdiyey subxana wa tacaala. Su-aal baa meeshan ku jirta. Horey waxaynu usoo marray aayaddan aayaddii ka horreysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waanu xifdinay oo waanu ilaalinay oo qoraxdii baanu ka ilaalinay. Haddana waxaa la yidhi dhinaca midig iyo dhinaca bidix baan u rogaynaa. Waxaa la isweydiiyey ma hal ilaalin ahaba mise waa laba ilaalinood? Waa laba ilaalinood. Qoraxda marka laga ilaalinhayo, qoraxdu waxay dishaa jidhka horta, way dishaa kow, dharkana way dishaa. Saa darteed qofka meesha kulul joogaayey dharka uu qabo iyo qofka qabowga joogayo hor dhamaada dharkiisu kulaylka hor dhamaada. Bal intaad geed goyso dhulalkan qabowgaa meel dhig, sanad kadib aad arkaysaa geedku haddaad kala jebiso biyaba dhexdiisa kusii jiraan. Laakiin bal intaad goyso meel kulul dhig, 2 maalmood gudahood buu geedka dhan ku qalalahaya, ku jajabahaya. Waxaa la ilaalinaya markii hore waa jasadkooda iyo dharkooda sata, gaar ahaan waa dharkooda. Laakiin aayadan dambe Ilaahay wuxuu ihi labada dhinac baan u rogaynaa, waa jidhkoodii marka wax la ilaalinhayo si uuna jidhkoodii ciiddu u cunin. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala waanu ilaalinhaynaa, liannahu tii hore waxaa la yidhi wahum fii fajwa, meel waasica, liannahu si aynan xitaa neefta ugu noqonin u huurin oo ay meel banaana u ahaadaan, meel waasican dhigna Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Aygoodii waxaanu nimankaa dhallinyarada rogrogaynaa xaaladda uu aygoodiina waardiye yahay oo isna uu albaabka fadhiyo. Aygaasi xataa qaabkii u fadhiisanaya baa la sheegay. Wuxuu fadhiyey baa la yidhi aygaasi labada diraac buu ku fadhiyay. Aygu waxbuu ku fadhiistaa, ayga, libaaxa, shabeelka, maxay ku fadhiistaan?
Ya af Soomaali marka maxaa la yidhahdaa? Shanshagadhlayn. Waa shanshagadhlayn wey, shanshagadhlay u fadhiyaan, liannahu shanshadu inta badan waa tan dambe, waa boqonta, laakiin garhka marka la raaciyo shanshagadhlayn la yidhaahdo, ma garh bay taa soo gaari kartaa? Waa maya, waa tan. Saasuu u fadhiyaa wey. Bimacnaa aygoodii ba albaabka markii dalaq la yidhihe la wada galay, ilaan waa waardiya buu isna albaabka fadhiisay, saasuu u fadhiyaa, aygoodiina saasuu u fadhiyaa. Su-aal baa meesha ku jirta: aygani xaggee buu ka yimid? Nimankan goormuu soo raacay? Ma diin buu la cararahayey? Ilan mukalafa ma hele, nimankani waxay la cararahayeen diintooday ahayd. Aygani muxuu la cararay? Nebi Maxamed sal ly slam intuu Jibriil u yimid buu su-aalo fara badan weydiiyey. Wuxuu yihi: Maxamedow, waa maxay islaamnimadu? Shanta tiir buu sheegay. Iimaankuna waa maxay? Lixda tiir buu sheegay. Ixsaankuna waa maxay? Waa inaad Ilaahay caabudo sida adoo arka, hadduusan adoo aadan arag Ilahay saa ku arka. Saacadda qiyaama iga warran buu yidhi. Wuxuu yihi ka la weydiinayaba ka weydiin kama ogo. Ayga haddaad tirahda muxuu ahaa, kaad weydiinaysa adiga kaama oga. Marka ka adigu aad weydiinaysa kaama ogo. Haddaad tidhaahda dee wax badan baan arkay oo tafaasiirta wax badan baa ku qoran, bal soo xaqiiji tafaasiirta waxa ku qoran, bal soo xaqiiji. Xataa waxaa la gaadhay mufasiriinta barhkood, mufasiriinta ay u noqdaan dadka ahlu sunnaha waxa ugu weyn maraajicdooda Ibnu Jariir Atabari. Tabari oo kale wuxuu soo qaataa, waxaa la yidhi, bal hadda u fiirso, Ibnu Jariir Atabarigii marjici loo noqonayay, waxaa la yidhi aygani wuxuu ahaa boqorka ninkii u shaqayn jiray buu ahaa. Oo waxa ay lagu tilmaamahaya waa maxay? Waa ninkii bilow aadamka ahaa. Maxaad mana tafsirkaas inu saxaya inuusan sax ahayn? Sax ma ah. Walaqad karamnaa bani aadam. Waxay idhaahdeen qolyaha barhkood, maya, ma ahee, jikadooda ninkii ka shaqayn jiray ee boqorka u shaqayn jiray ma ahee, waa aygii wiilashantadeeta markay meesha joogeen magaaladooda iyo adhiga u raaci jiray ee la joogay. Bal adugu soo xaqiiji. Waxay yidhaahdeen ma ahee, kolkay nimankani banaanka u baxeen oy sii socdeen buu aygani dhexda ku arkay, wuu fiiriyey, wuxuu yihi qolo laga hadhi karo maba tiidinba, qolo fiican oo la raaci kara baa wax laga hadhi kara ma tiidinba. Bal adugu kaa soo xaqiiji. Haddaad tidhaahdo bal dib baan waxbaa la yidhi, haddaad tidhahdaa wareerahaya. Hal xabo oo aygaa ku saabsan qadiyadiisa oo sax lama hayo, laakiin waxaa la hayaa ay buu ahaa. Kow, nin ma ahayn. Binasi lqur'aan Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Bilwasiid ba haddana mufasiriintu yisir, war waa maxay wasiid? Wasiidku waa maxay? Wasiidku laba waa midun: ama waa albaabka laga soo galo wasiidku, liannahu Rabbi subxaana wa tacaala kolkuu ahlu naarka uu ka hadlahayey, naarta kolkii Ilahay uu geliyey subxaana wa tacaala, wuxuu sheegay naartaas in lagu xidhxidhahayo Rabbi subxana wa tacala uu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi maahe, waa berendada. Berendada soo garan maysaan? Fiyooraha miyaa loo yaqaana mise fiyoor? Horta soo guriga meesha horta maa bare adu waa meeshaan hadda kabaha lagu gashado oo kaleeto, meeshaa kabaha lagu gashado oo kale. Labada tafsiir wayba isleeyihiinba, ismaba khilaafsanaba. Tafsiirkana sax waxaa ah wasiidku waa albaabka, liannahu naqlanna wuu ku soo arooray, naqlanna wuu ku soo arooray, caqlanna waa suurtagal, fii luqati alcarabna waa loo isticmaalaa wasiidkaas albaabka. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala eygaasi albaabkoodiibuu fadhiyaa buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, labadii buuna saa u laabtay. Su'aal marka meeshaa ku jira: aygani miyuu seexday isaguna oo miyaa la seex mise wuu soo jeedaa? Ila waxa lu ninkan waa nin radio diyaar ah, marka waxaad moodaysaa inu ninkan nin soo jeeda. Iyagaba waxaa la yidhi waa soo jeedaan, soo maha? Baad u malaynaysaa. Isna waa sidoo kale, qaabka uu u fadhiyo wuu raacay, me wadaday mareen buu isna la maray. Lakin mushkila waxay ka taagan tahay goor dhow haddaad tidhaahdo xaggee ayga ku dambeey, wiilasha waa soo bixi doonaane, ukaad horta iyagu ha soo baxeen. Iyagu mar alla markay soo baxaan ba su-aasha ka jawaabayna, liannahu waa qadiyad isla socoto.
Bilowga iyo ilaa nihaayadana way isku xidhan tahay. Oo Rabbi subxaana wa tacaala xataa tirada isagaa lagu tirin doonaa. Ayib, lakiin meel baan ku xidhi doonaa. Soo hadda maynaan odhan aygankadeeta ciddaad weydiinaysaba adiga kaama ogasa, maynaan odhan. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aygaasina halkaasuu u fadhiyaa albaabka ah. Laakiin haddaad arki lahayd ka war, ma la arki karaa? Maya, lama arki karo. Sababtu waa maxay? Wahayi lanaa min amrina rashadan. Xifdi bay Ilahay weydiiseen subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi haddaad daalacan lahayd ood arki lahayd, Maxamedow, kuwa iyaga wiilashaas meesha markay hurdaan haddaad arki lahayd, lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba. Rucban iyo rucuban waa isku mid, waa masder, waa fucul iyo fuclan bas. Wuxuu Rabbi subxana wa tacaala wiilashaa haddaad arki lahayd kolkay godkaa ku dhex jiraan Ilahay saa u xifdiyey, haddaad arki lahayd baa la yidhi. Oo hadda miyaa la arkay? Maya. Lowla imtinaacun liwujuudin habata. Lowba mar haddaad meeshan aragto, low waa xadhig. Xadhiggaas haddii shay xadhig lagu furo, intuu xadhiggaasi xidhan yahay miyaa suurtagal ay tahay waxaas inuu tallaabsado? Waa maya, sooma? Lowdaasi waxbay xidhaysaa, bimacnaa maba aadan arag, mana arki kartid. Laakiin haddaad arki lahayd wiilashaas kuba qadar, walle waad carari lahayd, waad argagixi lahayd, waad carari lahayd, waad argagixi lahayd. Su-aal meeshaa ku jirta: maxaa loo cararayaa oo loo argagaxayaa? Wiilashu dhallinyaray ahaayeen, meeshana Allaa seexiyey, jidhkoodiibuu Alla xifdiyey, dharkoodiibuu Alla xifdiyey. Maxaa loo cararahayaa? Cararkaasi ma aha in nadrada foolxumadooda, matalan meydkoodii oo dilaacay iyo qurun, ma aha wax laga wado. Ee waa maxay? Haybada Ilaahay uu ku tuuray subxaanahu wa tacaala iyo siduu u xifdiyey, waad carari lahayd, agtooda ma agbari kartid bay. Bimacnaa xifdan bay ku jiraan. Ilahay baa xifdiyey subxana wa tacaala, Ilaahay ayaa xifdiyey subxaana wa tacaala. Oo qadiyadaana waxaad ku garanhaysaa wiilashu mayna ka dheeraanin magaaladoodii, waa buurtii magaaladooda korkooda ahayd. Waxaan gaadhi doonaa qudha magaalada iyagoo cunto usoo raadsaday marka Ilahay soo bixiyo subxana wa tacaala. Weligeedna cid aragtay ma jirto. Muddadaa dheer ee meeshaa ku jireen cid aragtay ma jirto. Saa darteed buu Ilahay wuxu uhi haddaad arki lahayd waa carari lahayd. Bimacnaa haybadda Alla uu ku tuuray agtooda ma mari kartid. Ilaahay baa xifdiyey subxana wa tacala, waad carari lahayd. Wakadalika, saas oo kaleeto, kama akhbarna ayaan bacatnaahum usoo bixinay wiilasha, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid yidhaahda oo minhum iyaga ka mid ah, kam imisaad labithum nagaateen godka, imisaad ku nagaateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa, waxaanu nagaanay, yawman, maalin, aw bacda yawmin, ama maalin barhkeed. Bal qudrada Ilahay fiiri subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum, Rabbigiin baa aclamu og, bimaa labithtum, waxa aydun nagaateen. Ee gaajaa inahayse waa nimankii dhowrka boqol ee sane meesha joogay, gaajaa inahayse. Fabacathuu, bal waxaad dirtaan, axadakum, midkiin, biwariqikum, lacagtiina, haadihi ee tan ah, xaggee? Ila lmadiinati, magaaladan u dira. Waa magaalada inta ay kor jiifeen. Fal wuxuu magaaladan u diro oo falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa teebaa askaa daahiritaan badan, tahaaro badan, tacaaman, xagga cuntada. Falya'tikum, ha idinkala yimaado, birisqin, risqi oo minhu, isaga xaggiisa ka ahaaday. Walyatalataf, ha u dhimriyo dadka, dadka ha u dhimriyo, hadal wanaagsan ha yidhaahdo meeshu wax ka soo gadayo iyo dadka u marayaba. Walaa yushciranna, yuusan idin ogaanin, bikum, idinka, axadun, hal qof ihina yuusan idin ogaanin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wiilashaas waanu soo bixinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidaanu aanu u seexinay baanu u soo bixinay buu Rabbi subxaana wa tacaala muddo dheer kadib markii ay meesha ay jiifeen, oo Ilaahay inuu ogyahay subxaana wa tacaala. Hay-adoodii iyo sidii ay ahaayeen baanu kusoo bixinay. Jidhkoodii muusan isbedelin, da'doodiina mayna isbedelin, intaana way noolaayeen, mayd ma aha. Ayib, hurdadoodii bay intaa ku jireen. Sabab marka maxaa loo soo kiciyey wiilashan teeta? Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay inay isweydiiyaan oo bal awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo markii hore mayna Ilahay tala saaren subxana wa tacaala? Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuhu. Inay yidhahdaan war intee leeg baan meesha jiifnay? Ragga muddada dheere intaa la eg jiifay Ilaan raggani intaa oo dhan silac mayna ku jiifin iyo gaajo iyo kulayl iyo rafaad ee bal maba aynan ogeynba, ilaa ay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, war intee in la eg baan meeshan ku jirnay? Ilaa uu mid iyaga kamidihi yidhaahdo, war intee la eg baan meesha ku jirnay? Maxay yidhahdeen intii kale ku jawaabeen? Labithnaa yawman aw bacda yawmin, ama maalin baynu ku jirray ama maalin barhkeed. Qaarkii kalen, war maya, war armay ka badan tahay, war armay ka yar tahay, war goormaan seexanay, war ma saacad ka hor bayd? Muran baaba meesha gashayba. War ragga in muddada dheer ee boqolaalka sano ah meeshaa ku jiray weeyaan. Ayib, kolkii lasoo toosay ee amarkii iska dhex galay, waxba kala garan waayeen oo wareereen, waxaa dha, war belukaadii horta, bal intaynu horta meeshan jiifnay iska daaya, baayaba horta ina haysa lacagteennii sahaydoodii ay wateen berigii, lacagtan bal intuu mid inaga midii baxo magaalada ha galo. Arrintan Ilahay baa garanaya, inoo garan mayno intaan meeshan ku jiray. Ilahay baa na seexiyey meeshan intaan ku jirayna, Ilahay baa garanaya. Magaaladan ha galo. Maxay ogaayeen? Magaalada oo ay Ilahay darti uga carareen, soo maaha? Oo diintoodii lagula dagaalamay oo la yidhi sanamkan u sujuuda, soo maaha? Magaalada waxay ogaayeen wada fasaad oo xaaraan iyo qurun iyo nijaasa ka buuxdo. Waqtigu isbedel, waa muddo dheer kadib weli, laakiin nimankaasi Ilaahay bay subxaana wa tacala ku xidhan, diintoodii ay la carareen bay xifdinayaan. Waxay yidhahdeen, magaalada markeedu, magaalada horta aada, baahi baa ina haysee, bal wax inooga soo gada. Waxay moodayaan inay godkan dee ay xoogaa inta yar jiifeen ku dhex jireen ay hadda baahi qabatay. Waa nimanka boqolaalka sano jooga.